Guursatay injineer magaciisa la odhan jiran Mustafa Waali. Sanadkii 1952kii Raashiil waxa ay tagtay dhakhtar ku yaalay Maraykanka. Sababta ay dhakhtarkaas ugu tagtay waxa ay ahayd waxaa xanuunayay beerka. Kadib markii qalliin lagu sameeyey ee qalliinkiina lagu guulaystay, waxa ay kusoo laabatay dalka Masar. Waraysi iyo wada sheekaysi af siisay wargeyska Alkawaakib sanadkii 1953kii, iyada oo ka warramaysa 242 jacaylka iyo xiisaha ay u qabto Masar, waxa ay ku sheegtay in Maraykanka wixii u yaalay oo ahaa wax weyn iyo hanti ayna kasoo qaadan, balse iyada oo faramadhan laga soo saaray. Xataa mararka qaar waxa ay odhan jirtay, waxa aan u darsaday eber eber seegay waayey Masar boodhkeedii, waddooyinkeedii, xataa dhibaatooyinkeedii, shaneemooyinkeedii iyo laxooxdeedii aan ku noolaan jiray waan waayey. Raashiil waxa ay go'aansatay inay tagto oo u hijrooto Maraykanka. Raashiil ama Raaqiya waxa ay lahayd qasiidooyin badan oo ay ka tirisay kelinimada ay gashay ama waddankeeda oo ay ka fogaatay. Laga soo bilaabo sanadkii 1956kii Maraykanka ayay ku sugnayd, ku noolayd ilaa intii ay dhimanaysay. Intii ay Maraykanka joogtay waxa ay guursatay nin Maraykan ah. Waxa ay muddo ka shaqayn jirtay ganacsiga, dabadeedna waxa ay ka shaqayn jirtay xafiiska Israa'iil ku leedahay Maraykanka. Waxaa jiray eedeymo badan oo loo soo jeedinayay Raaqiya. Eedeymahaasi waxa ay salka ku hayeen doorkii ay Raaqiya ku lahayd ka qayb qaadashadii shirqoolkii Moosadka Israa'iil u maleegeen saynisyahanadii aqoonta atamka ku takhasusta ee magaceeda la odhan jiray Samiira Muuse. Sanadku wuxuu ahaa 1952kii. Samiirana waxaa lagu shirqoolay waxa ay ahayd sababta oo ah waxa ay diiday inay qaadato dhalashada ama 243 jinsiyadda Maraykanka iyo inay ka shaqayso xarumaha waaweyn Maraykanka iyo inay Masar ku laabato oo ay samayso isku dayo warwargeliya Israa'iil iyo inay ka qayb qaadato dhisidda ama samayn qorshe nukliyeer oo loogu hanjabo Israa'iil. Sucaad Xusni, hal xidhaalayaashii Sandareela Sucaad Xusni ayaa dhacdo xanuun badan ku dhimatay sanadkii 2001dii. Waxa ay ahayd gabadh caan ah oo magaceedu wuxuu ku jiray hay-adaha mukhaabaraadka Masar wakhtigii ama cahdigii Saalax Nasri haystay sirdoonka oo ahayd lixdameeyadii. Waxaa la sheegay in Sucaad faraqeeda ay ku urursatay siro badan oo muhiim ah iyo xogo badan oo xasaasi ah. Iyadoo intaasiba jirta, Sucaad waxa ay doorbiday inay iska aamusto iyada oo ka cabsanaysa inay la kulanto wixii ay hore ula kulmeen fanaaniintii iyada ka horreeyey. Qofna umay dhowaan, firfircooni badan ayay sannado badan ku tamashlayn jirtay. Xanuun jidhka iyo wejigeedii quruxda badnaa kaga dhacay ayaa waxa uu sababay inay qaraabadeedii u dhoweyd ka fogaato sannado badan oo ay saaxadda ka baxdo. Xanuunkaasi waxa uu ku sababay inay dadka indhahooda guud ahaan ay ka qarsoonto ilaa ay ugu dambayn ay aaday oo u tagtay dhakhtar ku yaala Ingiriiska. Sababta ay u lagtay Ingiriisku waxa ay ahayd u 244 jeedo dawo ama caafimaad. Halkaas ayay in muddo ah joogtay. Maxkamad ku taala Westminster ayaa sheegtay in dhacdadu ay ahayd dil ama isqudgoyn. Dad badan oo kala duduwan ayaa carabka ku adkeeyey in dhacdadu ay ahayd mid hore loo sii qorsheeyey. Waxa ay sii adkeeyeen in hantidaasi laga dhacay sidoo kale hore looga dhacay laba ka mid ah raggii kacdoonkii Julaydii weynayd. Labada nin waxa ay kala ahaayeen Cali Shafiiq oo ahaa guddoomiyihii xafiiska Marshal iyo Laysi Naasif oo ahaa guddoomiyihii ilaalada jamhuurka cahdigii Saadaad. Arrinta qariibka ahi waxay tahay maamuladii Ingiriisku saddexdaas dhacdaba ay u tixgeliyeen dil isqudgoyn. Waxaa la libilaabay jawaab celintii laga samaynayay dhacdadii Sandareela. Sandareela intii aanan la daldalin ka hor waxa ay wakhti yar u qoondaysay inay qorto xasuus qorkeedii eber eber dhammaystiran. Xasuus qorkeeda waxyaabaha ay ku qortay waxaa ka mid ahaa fanka, nolosha, siyaasadda iyo waxaa la sheegay in laga damaanad qaaday inay ka waranto wax kasta ama arrin kasta oo ah kuwii ay sannadaha badan ka aamusnayd. Waxaa lagama maarmaan ahayd in ay nadiifisay ka hor xasuus qorkeedan oo aqalkeedii London ku yaalay kamay helin waraaqad ama wax xasuus qor ah oo ay hore u qorta 245, inkasta oo ay carabka ku adkaysay in badan inay ficil ahaan u samaysay oo xasuus qorkeeda ay qortay. Guddoomiyihii hore ee muqaabaraadka Israa'iil Mudane Camar Laysi markii ay taariikhdu ahayd bilowgii Juun Fuad Nasar waxa uu waraysi kulula yeeshay wariye sanadkii 2009kii, wuxuuna waraysigaa ku sheegay in fanaanad Sucaad Xusni ayna isdilin ama isqudgoyn iyadu, balse dilkeedu wuxuu dhacay hab xirfadaysan oo waa loo waxyooday fikradda isdilka. Wuxuuna Nasaar tusay runnimada hadalkiisa ah in dhimashada Sandareela ama Sucaad ay timid ama dhacday kadib markii la ogeysiiyey inay si toos u qorto xasuus qorkeedii. Halka xasuus qoradaasi ay sheegayeen doorkeedii ay ku lahayd hay-adaha mukhaabaraadka iyo raggii ay la dhaqantay. Wuxuu Nasaar carabka kusii adkeeyey inay Sucaad mushahar rasmi ah ay ka qaadan jirtay mukhaabaraadka Israa'iil. Inkasta oo uu Nasaar si caadi ah u diiday in mukhaabaraadka Israa'iil ay yihiin kuwii dilay Sucaad, isaga oo sheegay in ayna dilkeeda waxba ka faa'idin. Waxaa jiray xubno badan eber eber ka mid ahaa mukhaabaraadka oo qoray xasuus qorkooda, balse aan bandhigin mukhaabaraadka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa Quurashiid oo iyaduna mushahar rasmi ah ka qaadan jirtay no u shaqayn jirtay mukhaabaraadka. 246. Waxaa kale oo Nasaar carabka ku adkeeyey in qaybta koowaad ee ah xasuus qorka ay qortay Sucaad uu gebi ahaanba ahaa mid qarsoon oo ayna cidi ogeyn.
Inaa wadadan galo habeenkii iskoolada noqoto.
Wuxuu kusii daray dadka dilay ama lagu tuhmayo dilka Sucaad inay ka mid ahaayeen shakhsiyaad muhiim ah oo Carab ahaa oo ay hore Sucaad ugula wadaagtay xogo ciidan oo ay Masar u baahnayd, kuwaasi oo ugu dambayn dilay. Nasaar wuu ka gaabsaday inuu si cad u sheego magacyada shakhsiyaadkaas, wuxuuna ishaaray in mukhaabaraadka si xun ula dhaqmaan fanaaniinta qaarkood, gaar ahaan inay arrimo jinsi ama galmo ka fushadaan oo ay u adeegsadaan aalad oo kale. Isla qaabkaas marka la fiiriyo, waxaa iyadna meesha imanaysa waxa uu caddeeyey basaaska Masaariga ah ee Axmed Hawaan. Wuxuu isku dayey inuu shakhsiyadiisa si fiican u matelo musalsalkii ka sheekaynayay qisaday taageerada mukhaabaraadka, taasi oo basaas lagu qaatay ama abuuray Israa'iil. Alfanaan Caadil oo matelay musalsalkii Dumuufi Oyon Waqiha wuxuu bilowgii toddobaataneyadii guursaday Sucaad Xusni.
Saacadii haasta waxaan dhahay isoo dhiib. Amuudi 14 oo soo dhiibeysaa, Amiirna 16 xuseen usoo qaado saacadda. Saacadda aawadeed.
Filin soo saarihii weynaa ee la odhan jiray Cali Badrakhaan wuxuu si toos ah oo qayaxan u diiday isla wakhtigaas ay isqabeen Sucaad.
Anamini soo wacda dadka Yurub joogo waa may halka maalin soo wareer inay iqaabishiin waan.
Dadka cadaadiska kala kulmayay waxaa ka mid ahaa Sucaad Xusni, Maryan Fakhrudiin, Faatin Xamaama oo Lubnaan u baxsatay, Shaadiya oo iyadna ninkeedii qabtay, Mustafa Amiin oo gasab iyo xoog lagaga dhigay inuu taageero ama caawiyo mukhaabaraadka. Sidoo kale Shaadiya waxa u baxsatay Lubnaan ilaa iyada iyo Faatin ay kusoo noqdeen ergo iyo damaanad ay ka heleen Sacdudiin Waxba. 248 dhammaad. Alle ha kugu anfaco. Mahadsanid. Qalinkii Maxamuud Cabdilaahi. Turjumidii Cabdirisaaq Sandheere. Diyaarinta codka Cabdulaahi Xasan Nuur. Dhammaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan sii faafi. Mahadsanidiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa buuggii la magac baxay Sirdoon oo u qoray Maxamuud Cabdilaahi oo uu tarjumay Cabdirasaaq Sandheere. Buuggani waxaa codka diyaariyey anigoo Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 27-ka bisha koowaad 2025. Intaas ayaan kusoo gabeynayna. Waxaa xusid mudan in buuggani aan saddex fadhi aan ku dhameynay, alxamdulilah, Ilaah noo fududeeyey. Waxaad ka codsanaynaa inaad noo sii faafisaan si uu dad badan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.